Geesale.
Habeen dhaweytaan Habeen dhaweytaan oo qolkayga jooga baan
Bakar naga qabo maadhan.
Waar heedha Abubakarow.
soo xasuustay sheeko.
Abubakarow.
Haa.
Muuse malaa Muuse berigii hore madaxweynaha wuu dili jiray baa la Ciro. Balaaya.
Anu manaa garanaya de, anu manaa garanaya de. Marka anaga namuu dili jirin, hadduu xitaa isaga dili jiray inaan ninka uga hilino soomaa, inuu ninku cuqdad intuu qaado ninka iska celiyo laad la dhaco sooma, ila ninka waaban uga hiliname. Annagu maan Muuse soo celino inaadeer. Maya, dhib baa jirta. Anigu ma garanayo Ciro meeshuu ka ciilan yahay. Ninbaa nin Dhulbahantaa ayaa inankiisa.
Bakarow, su'aal in adeer, su'aala Bakarow. Iminka waad aragtaa Ciro, wallaahi wuxuu u mudhuudhuqay reerkii kursiga laga qaado, u mudhuudhuqay, waxba qarin mayne.
Dee muxuu
Dee inaadeer dee waynu soo celinaynaa marka, ila waa kan u waashay reerkan buu u waashaye. Reerkan khalad bay ahayd inuu kursiga kula tartamo. Anigu saan u arko, marka waa in iyaga dub loo dhisaa, ila hamba male isagii waa ka reerkii ku meeraystay weli.
Waxaan ugu sameynaa meesha joognay inaadeer, annaga na dhisa mee weelantii xagee cid kale u dhisasaan? Xaggee soo marayaan? Annaga xaggee naga marayaan? Soo annagan anagu saddexdii waa fadhiisanay wallahi ka
Soo dhig bal, hay hadal soo dhig. Saddex hadal soo dhig.
wallahi Iska celin weydaa, iska celin aabihiin iyo
Uma baahna. Abubakarow, reerkaaga looma baahna maanta inaad
Million time baa laygu yidhi, million time baa halkaa wararka muudgal, million time baa Garxijinta halkaasoo loo soo fadhiistay. Alla guuri waa ninkaa Ciro ilmaada reer naga bedela. Garxijis waa diideen, nakataa buu diiday. Dee ninku haddaanu waxba annaga waxba nagama gelin. Annaga dalkan buu kama dhici karo, ruwaayada kama dhici karto. Madaxweynuhu wejiga uu qaatay annagu waanu ku taageerina. Annaga timekaygaa soo socda, wallay ka tag. Saddexdaa xisbina waa noo fadhiyanaa. Magaca Ilaaho, wallaahi baana habar yar iyo waxaa ma ogolin. Weliba especially Garxijiska maba ogolinba, ma jirto. Annagu Garxijiska maba ogolinba inuu nagu yidhaahdo buuq iyo Cira iyo waxaan baashi waynu sheegayna, waynu ka hadlanaa, laakiin Garxajis wallaanaan ugu ogolayn iyo bile iyo tole. Sababtoo annagu ma rabno inay Somaliland naga baabaado. Dee dalkuna waa dalkeennii, idinkaa waday ilmaada, idinkaa shalay la dagaalamayay. Nimanka idiin yimiye waxa weeye halkaa idinku yimiye, tolnimada idin sheegtayee codkiina idin siiyey, ninka rabteen la doortayna waa annaga. Haddee annagu markaa buuqan iyo ruwaayadan horta Garxajis kamaba aqbalanaba. Garxajis haddii aakhiro loo dirayo iyo haddii la wasayaba, waa ninkii aa wadeen ee aad buuraa u gasheen ee aa u dagaalanteen ayaa inaadan waxaa walayo aqalada hoostooda ka ooyay. Inaadan miidiyaana hala imanina.
Ruuxu nagu noqday Qof reer iska leeyihiin soo.
Wallay ka tag, wallay. Wixii kalena inaadan iska sheega, waa caadi.
Soo gaabi dee Abukar, waxaa qaldan soo gaabi.
Abubakar, soo koob.
Wuu soo dhigay ha inaad waxa weeyaan ha caaqil inaad waan salaamad waxa weeyaan inaad Abukarow, inaad Muuse bixi maayo waa kow.
Waa qolama taadigu?
Dani subeer abalo Ciise Musaan anigu Maxamed Ciise Rees hala.
Ciro ma Maxamed Ciise mise waadan Ciise?
Waaro ani Maxamed Ciise dhegeyso.
Maxamed Ciise yuu ka yahay?
Waxa Waxa weeye ninka waa nin Ciise Muse dhegeyso, waa waxa
Yuu ka yahay markaa? Yuu ka yahay Maxamed Ciise?
Inaad waxa waa nin rees hala dhegeyso haduu doonee hay.
Rees Way,
Ha waxa weeye inaad mashaariicda inaad waxa weeyaan gobolka Saaxil inaad ugu socdo gobolka waxa weeye waan arkayna dadka meeshan qalbada jiwan te waxa weeye la qaqeynaya inaad maxaa Garadag loo dhiso. Cabdiraxmaan waa nin reer Berbera, Cabdiraxmaan waa nin reer Berbera ah, Berberana inaad uu dhisaya wuuna dhisi doonaa. Inaad waxaa jira ta kale madaxweynuhu wuu shaqeynaya. Waxa weeye idinku inaad maanta inaad mucaaradaan inaad xaq uma lihidiin ta koowaad. Inaad mucaaradnimada baa jam gelisay, waa jam garaysay mucaaradimadii te inaad waxa weeye muxaafid baa tihiin in maad erayaa taa aamina.
Marka waxaan oo kale maxaa fudud noqonaa anagu?
Ma inaad idinkaa keensada meesha waxa weeye siduu doona hadduu yeelo inaad wax weeye madaxweynuhu idinkaa watay, idinkaa meesha keenay.
Maxaa Muuse iyo maxay ku kala bedelay Ciro? Waa isku mid ah.
Inaad waxa weeye Muuse adaa hadda inaad shalay
Ma lagu qasbaysaa oo waxaa leedihin maxaa qasab ugu noqda miyaa?
Ma aduba keentay inaad
Maanaa keenine, waxba balaaya keentay.
Aqal yaa keenay?
Wallaahi ma garaacid keentay, ruux ayaa keenay.
Adkaate, adkaate.
Sahalow, sahalow, yay kaa qaldamayn bahashu.
War hay Maxamed.
Soo koobo waxa weeyaan
Soo koob inaad soo koob mee nimankan jawaabtooda anaga haya, soo koob inaad.
Maayo inaad waxa weeyaan mid baan kuu soo gabagabeynayaa hadalka de waxa weeye waa lagu kala dambeeya. Inaad waxa weeyaan waxaa arkaa Bukar wuxuu ka yidhi madaxweynihii hore tee caawa Daahir Yaale inaad guriga Muuse Bixi buu fadhiyaa. Daahir Yaaleba caawa guriga Muuse Bixi buu joogaa. Waxa weeye inaad Muuse Bixi maayo inaad waxa weeyaan inaad Abukarow.
Guriga Muuse Bixi maxaa dhigay marka?
Saddex xisbi meesha laguma haya, hal xisbi baan ku haynaa ka hal yidhahdee. Tahay inaad Ilaah qalbada kaaga reebee.
War waxaas ma jiraan.
Asalaamu calaykum.
Anigu xoog baan wax ku maalaa in adeero. Wallaahi bay iga tagay bilaahi tala anuma nin cidaad
War ii kaadiya, ii kaadiya. War caaqil, waa ku salaamaya.
Soo dhigay Saalimi, soo dhigay.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Saddex kaakee baan ku bal ninkay iga kicin kara waa kaas.
Soo dhigay, haa.
Abubakar muudka yara haleel.
Way ninkan mudaharaadaya ma meel wax geysaan.
War muudka yara haleel, muudka yara taabo.
Waxaas inaadan ma jiraan inaadan beenta ayaynaan Sulayman.
Waay, Maxamed baa siinay, Maxamed soo dhigay.
War waan salaamaya. Kushkush, kushkush baa ugu sarreysa. Maxamed Sahal Axmed Abubakar Darwiish Geerar, inantaana si gaaraan u salaamaya geeyo. War caaqil, adna waa ku salaamaya. Qolyahan taariikhaha kaydgareeya ama waxa weeye hogaaminta ayaa waxay dhaheen beri baa dalka Faransiiska kacdo, roodhida baa ka dhacay, roodhidii baa qaaliyowday, dabeetana dadkii baa kacdoomay, mudaharaad baa la jabsaday, ummaddii waa isdhex xalaantay. Dabeeto boqoradii baa soo baxday. Markaa boqoradu iyadu war ma hayso, waa boqorada qasriga ku jirta ee waxa weeye dee dhinac walba ay baashu ka taalo. Dadkii bay saa eegto, dadkii bay tii, war maxaa kuwii ku-xigeenada ahaa bay tii, war maxay dadkan la mudaharaadayaan? Dabeetna waxay ku yidhaahdeen, boqorad, roodhidii baa qaali noqotayoo roodhidii baa laga mudaharaadaya. Waxay tiri dabeedna, oo haddii roodhidu ay qaali garowday, maxay keegaba isaga cuni waayeen? Keeggii baaba magaalada buuxee. Qolyaha mudaharaadaya ee Muuse berigii hore aanu ka yaacaynay, Cabdiraxmaan baanu maantana ka mudaharaadaynaa, haddana iyagii waa isku talo, meel kale uga wareega, meel kale. Haddii roodhidii Muuse idinku qaaligarowday, keega laftiisa gaari maysaan. Oo waxa weeye annaga maanta heestii baa noo baxaysa, heestii oo caaqila, heestii qaranka iyo heestii madaxweynaha waxba kama haysid miya? Iyo mucaarad toosa haddii adigu isugu baxday inaadeer.
Ma hayo, ma hayo. War waxa ma dhegeystaan.
Waad iska dhegeysan doontaa oo waxa weeye ninkan sare muudka yara gale.
Ha, war malsid maxaa dugsiyo?
Dee inaad waa horaan inaad horaan idinku sheego waxa idinku
Adigu ku dhashay sidinaada annaga waa naga gurantay weli.
Dee waaba anigan heesihii moobilkii kale iga maqanay, afar heesood baan iska daba daari lahaa oo madaxweyne Ciraan ma garad. Qolyaha bacadka taagnaa ee madaxweynaha codka siiyeyna waxaan leeyahay, war samir iyo iimaan. Idinkuna waa soo saarteen, annaguna waa maalaynaa. Ama kuwa Garxajise waxa weeye halkan fadhiya ha ahaadaan, ama kuwii heesta ku codeeyey ha ahaadaan, ama waxa weeye ummadaha kaleba ha ahaadaane. War dhammaantiin mudaharaadkiina iyo oohintiina buug kusoo qora. Hadal kaloo idhaha ma garanaya. Maanta madaxweynihii saddex mashruuc oo waaweyn oo gobolka Saaxil, magaalada Berbera, buu xadhigga ka jaray. Aqoonsigii dalka waa ku dhawaaqay oo waxa dalku filasho weyn buu qabaa buu yidhi. Waa rajo wanaagsan bay ummaddu qabtaa. Buuqan iyo qaylada.
Kalluunka kalluunka waa u tegey. Ma kalluunka cad baa cuntaan mise ka madow? Waan jecelay inay ka madow cuntaan, waan garanayaa soo.
Xalay sootaan kulaa maaha, anaaba u kala doorayo kalluunku waa casaan iyo caddaan. Ay garat. Marka kalluunka kiisa cad baanu ayaanu loo kariyey. Dee waa adigii arkay maanta madaxweyne codku siduu uga soo baxay, macaawili Sool waaba lafteedu madaxa ka laagayba.
Maxaa ma subagii kalluunka iyo cabsiisay?
Soomaaliyada iyo Wareerde, mar haddaynaan idinku madaxweynaha subagna u keenayn.
Wuxuu sawiraa waxyaabo beena miyuu sawiraa?
Maye, ninkaasi muudka geli kari maayo Maye, inaadan waxa weeye waa casuumadaha ugu wanaagsan ee hadda adduunku isticmaalaan ee madaxda lagu casuumo weeye.
Ama galanaya.
Ninkani waa nin Ciise Muuse, waa kingaangeli reer Sahala. Ninka halkaa saaran ee Sahal Cali buu adeer u yahay. Idinku bahashan waxa weeye de malaha marka hore waxaa u codaysan maydaan garanaynin.
Waa noo qaraysay, waa noo qaraysay. Qolada Muuse Cabdullahi bahal bay soo jiitay, wuxuu yidhaha waa annaga noo qariyay.
Iminkaba ilma adeerayaalow barta oo ninkan waa nin Ciise Muuse, waa nin laandheere magaaladiisii jooga. Afar AC baa ku baxaya. Gelinka horena kalluunka kiisa cad baa loo keenayaa, gelinka dambena adhigoo la yareereeyey.
Marka kahanjabaadu ka soo baxdaaye dadka madmoodid sawirka bixiya magacadda mise waa ka madow?
Mashaariic De waa kalluunka cad, waa kalluunka cad inaadeer.
Ah, markaasaa kibirka, markaasaa beenta sheega.
Waa kiiloogiisu waa $20.
Basbaas buu ku cunay in adeer maanta, mise basbaas baad ku dartay?
Maye, wallaahi waa casuumatii ugu wanaagsaneed buu ku cunay, waa aflagaada u ekaanaysa.
Bayteri baa ku jira, basbaaska looma dhaweeyo.
Laakiin maanta basbaaskii casaabay ugu daray baan u malaynaya, waa xoog waajibay.
Wareere.
Bayteri baa ku jira.
Midaan kuu weydiiyo.
Bayteriga Ma looma ogola basbaaska.
War madaxweynuhu waa madaxweyne qaran. Waa bayteriya, waxaan waa aflagaadadiinii. Malaa liin baa isu diyaarinaysaa maan filaya, adiga iyo Kushkush iyo nimankii kale halka madaxweyne ka aflagaadaynay. Aniguna dee qayb xukuumaddii ka mida baan hayo, waxa weeye xogta kolley wax badan baan hayaa. Wareedhe, su'aal baan ku weydiinaya caaqil. Madaxweynuhu shaqo wanaagsan buu hayaa, dalkii iyo dadkii waa kan u adeegaya. Talada madaxweynihii ka horreeyeyna waa ku xidhan yahay oo si wanaagsan buu uga tala qaataa.
Caawa kulan baa gurigii waxa weye madaxweynihii hore ka dhacaya oo macaada madaxweynihii hore Daahir Riyaala jooga.
Halaalo waryaa waryaa, dhamcow dhamcow, madaxweynaha hooyadii lama soo hadal qaadan, halka lama soo hadal qaadin. Adigaaba caayay daraade, adaaba caayay daraade, habe hore caaye, laakiin hana shaabadeen adag madaxweynaha hooyadii halka lama keenin. Waryaa waryaa.
War hooyo odayga ha laga xishoodo, war hooyo odayga ha laga xishoodo.
Waa kane. Waryaa.
War Maxamed Raalo, inaad Maxamed Yaasiinow si fiican baad u wadaaye, kaama dhex gelaye, kelmadaas baa iska deedafeynaya.
Adigaaba.
Wareega Maxamedow.
Waxay horta Horta dhegeyso.
Ay af Soomaali. Sida.
Hooyo hooyo baa tahay, haa, saas.
Hadda baalkii af Soomaaliga iskuulkii baa basic wax ka maqan jiray iskuulkii hoose. Ku soco Maxamed Sultan.
Arrin gaar ah kii hooyo baa.
War dhamacow, war dhamacow, waa ku salaamaya. Halkan oo kale markaan joogo dee anaa muxaafid, qolyahan anaa muxaafida moogta.
Hadalkana igu socda, hadalkana igu socda.
Maxamed gobonimo, wallahi xoogaa baan ku dhegeysanaya, waan u bogay. Ku soco inaadan hadli maayo anigu layga tee.
Marka ma odayguna maxay inuu Ciise Ciise Muuse yahay, Maxamed Ciise yahay baa dhegeysan.
Qoryaha halkan oo waxay raaceen qolalkan ka ooyayo oo madaxweyne Muuse u tegey madaxweyne.
No, eeg eeg Maxamedow, anaad ila hadlasaa. Eeg Maxamed Yaasiino, inaadeen adigu nimankayga xijis lama hadlaysid.
War bari inaan muud saacadda hadlaya xataa ma aamusi karayo.
Laakiin anaad ila anigu Anaa kule war anigu
War adigu inaad war adiga kuma hadlaynaya War
anaaba hadda kule war anagu Ciro annagaa dooranay, wax xagga iyaga uga imanaya inaadan horta dee
War bal ninkan muud Saacad baan ku dhegeysanayna, muud yara galday.
inaadan annaga ku hadlanay.
Se waa bahashu hadday ku guuraysaa
Annaga ruwaayada noolay baan
inaad waxba lama farafarayo.
Aniga qolyahan Garxajis waxba igu xil baa lay magacaabay, halkan uu joogaa tutu tutu, hadduu joogana soo wat yaa ka xun? Annagaa ka xun. Annagu ma annagaa dhaqdhaqaaqanaba? Annagu annagaa ku qanacsan baan kuhi inuu halkaa joogo.
Wareere ma lay maqlayaa?
Wuxuu doono uu sameeyo.
Khadkii baa iga racsaday, nin baa idhex cararay. Qolyahaasi markay hadlaan baa khadku casaanaya moogta waa mucaarad.
Waa malaaya Bakr siita Maxamed laba laba.
War haaya, bal muud yara gal. Wareere dee qofkan muud geli, qofkan yar.
Muud buu ku jiraa, soo koob, soo koob hadalka aduma.
War haaya, bal muud gal. Qofkan maxaa waa sidee xaaladiisu meel?
Dee muud.
Galaa ku
War aniga khadkaa yar casaanayo iyo qoryaha mucaaradka, qolyahaasi markay hadlaan xataa khadkiibay qolkiibay khaya khadkiibay khalkhal geliyaan. War heedhe, madaxweynaha waan doortay. De haddaad dooratay ma orod u tag. Ma annagaa ku nidhi waa dooratay ha u tegin? Mise annagaa ku nidhi waxa weeyaan waraaqaha iska anagu inaan kumaanaan odhan. Annagu madaxweynaha waa la doortay, waa run. Ciddii dooratay iyo ciddii aan dooranba madaxweynuhu u yahay. Nin waliba siduu u maalu madaxweynaha wax uga helaya. Haddii marka adiga shanta farood hore ku gooyay in adeero waxba aanad madaxweyne ka goosan karayn, dee ummadda wax ka goosanaysa in adeer baroor halkan ula soo fadhiisan. Haddaad dhaleecaynaysa, haddaad eedaynaysa, waad afkagaad ku hadlaysa. Anigu adigaba kulamaan hadlayna oo dadkaa dhan ee qolka saaran madaxweynaha eedaynaya lahaa, war madaxweynaha eedda ka daaya. Adigu hadday eeddu si gaara kuu gaaraysa inaad madaxweynuhu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo dooran baa maanta waa madaxweynahayga leh, anoo dooran baa maalaya, anoo dooran baa og inuu madaxweynihii qaranka yahay, anoo dooran baa le madaxweyne shaqadaada waan kugu taageersannahay ku soco, anoo mucaarid ku ah oo xisbi ahaan mucaarid ugu ah oo berriba laga yaabo inaan kursiga ugu tago aan ka rido, ayaan haddana maanta shaqadu qaranka u hayo ku bogaadinaya, wixii ka dhiman ugu daraya inaad
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Wixii aan anigu ka doonay qodobkaasaan kusoo koobaya, wixii aan anigu ka doonayana aan ka goosanaya, magaaladeedaan ka dhisanaya, wadadeedaan ka dhisanaya, mashruucaygaan ka dhisanaya, wax alaale wixii aan uga baahdaan intan u tagan odhanaya madaxweyne waxaan waan kaa doonaya, wixii aad qabanaysana waa kugu bogaadinaya, waana kula gala taaganay, absolute, waana ku mucaaradayna haddaan doono kursiga waa kugu imanaa, waa kaa ridayna. Iya wax ka bedelaya marka mawhiruun baad markaana daba sidii war waa ku salaamaya caaqil.
Waayo darwiishka.
Ha ha ha, wareedhe ninka la yaab ninka la yaab
Haye niyo haye ma mayg ma.
Inaa horta erey baan dhahayaa, inaad erey baan dhahayaa, dadkana waa uga baxaya. Waa hal erey, waa hal erey.
Inaad isku celcelin bal annagana noo.
Inaad may waa hal erey dee. Horta dhegeysta, waa hal erey unaadeer. War horto anigu ninka laga madaxweyne Ciro mucaarid kuma yihi, waa kow.
Hati.
Inamada isle ciddaa mucaaradasa ama ciddaa waxaan ka xun Marka dhaliisha la sheegayo wixii boyntiye loogu leeyahay isaga iyo meesha uu galay, xaq buu leeyahay dalka siduu doono inuu u maamulo.
Darwiishka.
Anaana ku doortay. Nin ka cabanayo oo meel usoo fadhiisanayo windhay ka cabanayana miyihi. Haddee ka uu waxa weeye waxaan ku sameynay, laakiin anigu waxaan leeyahay waniyo xaqna uma leh in wiil laandheera uu noqdo dalka ka taliyo sidii inamadii qeyrkii uga talin jireen uu uga taliyo, aanu cid hoos fadhiisan.
Aanu baktinime waxwey hadday isagu uu taala noqotona, anigu nin xaggayga mucaarad kaga imanayo mabahiba.
Abubakarow, ila waa ila cid buu hoos fadhiya, ayuu hoos fadhiya.
War Aniga xaggayga cid horta eeg hadalku waxa weeye, aniga xaggayga beel ahaan iyo shakhsi ahaan oo Abokora wax uga imanayaa ma jirto. Madaxtinimo meel laga bedelayo aad adigu ka bedelaysaana inaadan ma jirtee, anaaba kaa sii dheeriyey. Wuxuu yidhi baasha waa ka sii tastay, waxaa inaadan dhabadaa beri horaan kasii tastay, waan bedelaya, halkanaan tegaya, awoodabaad ku bedeli, xiniyabaad ku bedeli, taas aniga kasii tashtay maaha.
Waad mahadsan.
Halkan jooga.
Halkaa Abubakar dhig, waan kugu soo
Ha, ma garata? Marka inagu qolyihiinan haddaa iska shaqaysanaysaan oo halkan imanaysaan oo isagu waxa weeye, ma garanaysaa, ninkii dee dhahayo allaandheere iyo qolyihii halkan wadwadee 30-ka sano cabaadayay bartan yimi, uu isagu doono inuu halkan hoos fadhiisiyo. Aniga wax alaalo wax iga gela ma jirto. Dowladnimadiisana waan ilaalin, toddobadiisaa sano ama shantiisaa sano waa dhammaysan, timekaygana waan imanaya. Timekayga maalintan imaado Ninkii ay de horta i dhegeyso inaad waa soo gebagabeynaya.
Halkaa dhig, halkaa dhig.
Timekayga maalintan imaado ayaan anigu waajibkayga gudanaya. Nin ku haminayaa ma jiro hebel baan bedelaya, ciro dabadii baan imanaya. Hamigiisu uu galo ama niyadiisu gasho ciro dabadii baa cid kale la keenayaayo, dee innaga iyo qoobada yari waynu isleenahay markaa.
Waa mahadsan.
Haa, innaga iyo qoobada yari waynu isleenahay. Haa, waa intaa sunnaada.
Waa intaa.
Laakiin Ciro anagu ma diidanin, waa madaxweynehayagii, annagaa dooranay. Hadduu taladiisa reer hoos dhigayo iyo hadduu meelaha aroordayo, qolyahan Garxijisna marmar waan iskala yar barooranaa, waan la yara saxanaa.
Nala geejiye, nala geejiye, waxbay naga.
Haa, ma garat? Laakiin anagu wax weyn oonu samayna, afcaal waaweyn oonu samaynana ma jirto. Muuseba kumaanaa samaynaysa, isaga ugu samaynaa, isagoo maan dhayle. Muuseba dalka siduu doonuu ka yeelo, isagu siduu doono wala, isagoo dad ogolo, ummad ogolo, iska miskiin oo iska soconaya, saan wax ugu samayn karnaa. Haddaan doonno waabanu difaacanaaba, difaaca idiba nagom, annagaan midba annagaan xabad quraaca ka qoran baan haddaan doon difaacana.
Way, Abubakar kugu soo celiya.
Anagu saan doonaanu qornaa. Yaana lagu soo degdegin markaa.
Halkaa dhig way. Darwiish yarar baan sileeyahay. Tobago ha isku jeesinna. Waxaanu ka hadlaynaa dagaalka hanjabaadu hanjabay. Waxaanu ka hadlaynaa Garxajiska sida gaarka u beegsan uu xidhayo. Maxamedka saaxiibkiina waxaan hadhow kusoo weydiin doonaa su-aasha ah dadku Garxajisku waxay isku qanciyaan wax kasto Cira sameynaya waxa lagu qoysgoynaya Habarawa oo ay ku dambayn doonto. Ereyadaasaan kusoo noqonaya, Darwiish garar baan siinaya. Soo dhawaawow.
Waa dhawo, ku salaamaya. Ma intii yarayda Ciraan ka hadla?
Haa, hanjabaadii Cire maanta maxaa ka fahantay?
War Cira waa oday Soomaaliyeed, landheere weeye. Intaana dad caadifad 30 sano loogu sheekeynaya wuu ku qancay, intaasi ku filan tahay. Waa nin wax bartay, ma garat? Waa nin wax bartay Cira, oday Soomaaliyeed, waa nin wax bartay, aqoon-yahan weeye. Intaa weli waxaan jeclaa inuu kasii badiyo, laakiin odaygu waa landheer, hore u sacaan leeyahay. Meeshaada ma garatay? Dad baad meesha unigo horta meesha waqooyi galbeed dad baa jooga, walaahi dad baa jooga la dhaqan karo. Cirana waa oday Soomaaliyeed, waa nin wax bartay, aqoonyaha dibloma, ictiraafkiina dee wuu soo sidaaye. Odayga ictiraafkiina wuu soo wadaaye. Horumar baad gaadhaysaan, fartaad malabka daraysaan, ictiraafkiina dee Maraykankii baaba idinka hadlay, meel arag een awow, Maraykankii baaba idinka hadlay.
Firdhiya hanjabay baa la yidhi habeen hore, habeen hore.
Marka ictiraafkiina wuu soo socdaa, hasi waayina xeerihii hisaabka loo taray.
Ay dhegeyso, Firdhiyo Maraykan u hanjabay iyo Ciro soo hanjabay waa isku mid maslada, waxba isma dhaamaan.
War anigu waxaan ku leeyahay horta Ciro anigu intaa wax nagumuu fogaan, odaygu ina yara dulxaaday, laakiin waxaan leeyahay waliba dadkaas waa ninkaas horta waa nin wax bartay. Waxaan leeyahay weliba khudbadaha dambe intaa kasii badi.
Dadku waa nin wax bartay. Dadku dad badan baa fahmayn. Ma loo yar tafasil, maxaad ka wada marka?
Dee mucaarad baa tahay adiga.
Waa beenaalaad leedahay, waxba ma samayn karo.
War ma lijin wey Ciro waxaa leeyahay hore u soco, ictiraafkana u keen, wadankana waa la aqoonsanayaa, horumar baad gaadhaysaan, qof walba cayr baa loo qorayaa, gurigiina lacag laydinka siinaya.
Xadku
Iyo cadaa tiriya garow wuu qabsanayaa ee odayga suga, wuu soo wadaa wixii wuu soo wadaa, ma garat? Maxaabiista xitaa wuu la soo baxay, ma ogidino. Landheer wey. Marka ninka waa nin, waa qoladii jeelka sotay Hargeysa kala bixi jireen, Laascaanood bay kala soo baxeen. Nimankan waa cabsi cabsi, waa nimanka Garxajise, waa laay, mad garanaynin. Hajaay, horta waxaan kuu sheegayaa, horta mid baan ka odhanayaa arrinta, waxaan falaqaynayaa falanqo macaana qoladii jeegaantiis haysatay anarkii Habar Jecel iyo Habar Awal. Horta Habar Jecel saddexdan waxay isku qanciyeen, maaragtay, xisbiya ay haystaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa laydinku dangaadhay. Ninka waad u codayseen, waad soo saarteen, laakiin Habar Awal iyadoo idinku xumaynayso
Mawlida xagga sare soo kor baryaha maxaa
Habar Awal iyadoo idinka xumaynaysa oo idinka aarsanaysa bay mar labaad Ciro la soo celinaya. Marka Habar Jeclooy, awayaan ha ku fikirinina inaad soo baxdaan. Ciraa mar labaad soo noqonaya oo Habar Awal baa si toos oo badheera ah saa idinkuba ugu badheedhan idinku badheeraysa soo celi. Markaad isla degtaan ood kala caarsataan oo xisbiyada dib loo furo, markaa waxaad kala qaadaan. Laakiin 5ta sano oo soo socota Cirana ku darsan maayo, 7 sanana ha ku fikirin, shantaas sano dhaafin maayo, waana la soo celi. Ballanqaadkaana wuu haystaa, waxaasoo dhanna waa warkaasina waa iska cadyahay. Habar Jeclooy, iska daaya, waxbaan u hiilina, naftiina u hiiliya, saxaraa degantayne. Waxa weye wadooyin noo dhiso, dhaceelal noo qodo, cusbitaal, danihiina daaweya raadsado, ictiraafkiina wuu soo socdaaye. Ciran waa nin wax bartay, waa lijin. Annaga horta muxuu nagu yidhi? Sool Bari miyuu nagu yidhi awal? Wixii muxuu ahaa? Sool Bari miyuu ahaa? Waama dhegeysanayay. Sool Bari iyo Waqooyi Bari waaba isku midba. Marka ictiraafkiina wuu soo socdaa, annagana de noo soo habaliyeeya dowladda Waqooyi Bari. Cirana waa lijin, Sool Bari buu nagu yidhi. War ninkaas waa laadheer, waa ka baxayaan.
Yaa.
Salaamu calaykum, Maxamedow.
Anaa ka horreeyey.
Inantaas caqliga ay keentay baan qabaa, waa runteed, mataxba idinmay qarin.
Wala maata adugu?
Anuu Subeer Awal baan ahay. Garxajis baan ahay.
Ii kaale mudiga way waa mahadsantay. Waa soo
Waan sugayaa.
War caaqil, maa ugu soo horreeyey?
Haa, sii daa, adaa ka soo horreeyay.
War horta waan ku salaamaya caaqil, dhammaan inta xagga sare saaran waan salaamaya.
Green baa may kaa soo horreysay, green baa siinaya.
Green sea way.
Green sea, green baa ugu soo horreeyay ummadda.
Haa.
Sea green.
Marka dhamac baa ku xigo dee, dhamaca kaa soo horreeyay Axmed Cabdilaahi kaad sii daa.
Dhamac anaa ka soo horreeyay, waa haddii ugu horreeyay waan
Wallahi badaa ka soo horreeyey.
Golay, laakiin waa golay, waa suldaanka, waa madaxweynihii, waa iga horreeyay.
Madaxweynihii.
Inaadeer had haye bal yar suga inaadeer, anigu weliba in yar baan soo koobi, baan idinka baxaya. Dhammaantiin salaamu calaykum walaal, dhammaan waa idin salaamay. Horta anigu waxaan ahay gabadh Somaliland daradoo korka ka goosata, maasha Allah.
Wala maata korka ka goosan lahaanay.
Somaliland darad baan ahay, waa ii jeedaa
Yaad ka
inta Somaliland tahayba waan ahay kowdhe.
Aniga waxa kama hadla Somaliland ahaan. Soo dhawow, dhamac baan siinaya, dhamac soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad baan kuu salaamaya adiga, asxaabta Kushkush, Cabdilaahi, Sahra, Maxamed, dhammaantiin. Iyo inanta Darwiish oo si fiican way kaa qoslisay, adigoo baryahaaba qoslin baad qosl garirtoon ku arkay. Niyo hal qodob baan ka dhawaajinaya.
Ma hadalkeedaad ka heshay?
Ma si fiican bay u dhigtay oo xirfadaysan, iyada lafteeda wax baratay, waxbaan isfahansanayna. Waaye kelmadu baan odhanayaa, kelmadda ka soo gaadho waxay ahayd kelmadda.
Hadalkii ku hadashay waad fahantay laakiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, si fiican. Kelmad Maxamed ka dhawaajiyey un baan anna yar xoojinayaa. Uu lahaa maxay tahay madaxweynaha?
Ciise
Maya, maya, war maya, horaa lanoo yidhi annaga Ciise maxay ahayd Muse Cabdulla odayadiisa awal raaca waa tiri lahaa. Maxamedow, gabayga idinku waa noo soo qaatan markaad doontaan maxaad
Awal raaca Muse Cabdalle odayadoodii.
Awal raaca Muse Cabdulla odayadiisa
Nimankan awal bahayna sikii soo xambaaray, runta u sheegnaade.
Way ka soo gudbaynaa. Way ka soo gudbanaataa tii kalluunkan mee ku socdaa inaade inaa horta qoladeeda Muse Cabdalle iyo qoladaa Ciise Muse labaduba waa reer xeebeed, dadkan way ka ilbaxsan yihiin. Madaxweynaha iyaga oon dooran hadday doonaan ayay haddana ummaddii Ilaahay ka badsadeen. Bal adeeganaade Maxamedow, adna adigoo doortay oo shalay tole halkaa fadhiyay inuu ka wada dagaalamanay halkaa, waa adigaa cidlada fadhiya. Horta waxaynu ku kala duwanna waa intaa.
Kuma kala duwanin habar.
Dabarta dhegeysa inaade, baasha xadaaradahay waa cajiibe.
Dhama dhegeyso, dhegeyso de mayna dhegeyso. Hadduu goosha xidhi lahaa, hadduu sabaysta xidhi lahaa, hadduu xidhi lahaa qabiil.
Hadduu xidhi lahaa Bugmadow, haddii dadkii suuqa waxay doonaan ka simina qoryaha sitay, uu madaxweyne uu kalsooni leeyahay, isagoo iswada ag fadhiisi, waxaa jeel ku gur loo qabqaban lahaa.
Maxamedow, inaad ertaa maalin kelmadda maalin horena waan kuu sheegay.
Halkay fariintii ka qaatay Liibaan xidh, annaguna hadalhan jiray xidh qadanqarana calan yar ba halkaa ka jeesta, Habar Walbaa lahayd intaan la xidhin. Liibaanna waad gudo, Habar Walbaa lahayd. Labadaba wuxuu taladii Habar Awal ula talana ku haysnaa waa taas jilaaca ka muuqda. Laa diidinta aduu taa inuu jilicsan yahay.
Xaq baa u leediin, xaq baa u leediin, waayo sababtaa madaxweynuhu cidda dooratay iyo ciddaan dooran ba isagaa madaxweyne u ah. Dadkuna ma aha waajib in ay wada noqdaan, maxaa muxaafid inay wada noqdaan. Marka qasab xaq baa u leedihiin oo xaq baa dadku wada leeyahay in qaybna mucaarado, qaybna ay taageerto. Laakiin aniga lafteeda waxaan ka hadlayaa un bahashan xadaaradda in la isdheer yahay.
Annagu waxaan ku hadlaynaa, ka hadlaynaa qaladka lagula kacay inantaa jeelka ku jirto. Muuse wuu xidhay, laakiin carruurteeda ka
Waanigi kuu sheegay arrinta Liibaan imika ka hadli maayo. Arrinta Liibaan khalad bay ahayd, laakiin waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi inanta goosha iyo bahalkii buur muxuu ahaa bad madow iyo ciidankan aad sheegaysaa inaad dhibaato may geysanine, biisuun bay cuneen oo hudheelada inoo camreen, kastamarkana way badiyeen. Bal haddeeganaade wax dhibaato ay geysteen may jirin.
Maxay?
Ay madaxtooyada hortaagnayd sida aarka u reebaysa maarkisi inaan codkeedu ka baqay. Runtaan kuu sheegan, waxba kaa qarin mayno, wax walba way ka suurtoobaan. Laakiin qoladan kale inaan biisun bay cuntay, dhibaato may geysanin, qoryana magaalada lamay dhex marin, afkun bay taageen, halkaasun bay mareenood. Waxa weeyaan dee video baa laga duubay. Bal hadee calan muxuu ahaye Galmudug iyo mid maxay tahay Puntlandna may sidan. Marka arrintiina isla fahnaabaa qurux badan.
Calankii Soomaaliya ka dhex taagay Somaliland.
May kuwa taas suurtagal maaha. Calan SBS buu haayo, Subeer Awla buu hayo inaade.
Calankii
Taana cidmadiisu. Hadalkayga waxaa kusoo gabagabaynaya hal kelmadu baan kusoo gabagabaynaya. Baashan xadaaradda la yidhaha, Maxamedow, dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay xadaarad. Xadaaradduna waxa weeyaan waa waxa dadku isku fahmo ee ay ku wada socdaan ee nation lagu noqdo ee dadku isku. Laakiin haddii la yidhaahdo maaragtay maxay toy waxaasuu hebel khaldaya, maxaa anaguna taasaanu khaldaynaa, inaad ma socoto, midi midug taag baa la yidhahdaa. Wax weeyaan adduunku wuxuu sameeyaa maxay toy wax la yidhaahdo maxay toy wada hadal, wada hadal ma dhunka shacid ma la dhunko. Waa in wada hadal baa la sameeyaa. Qofku wuxuu ka cabanaya buu sheegaa, kan laga cabanayaana waxa weeyaan markaa uu garaaba. Soomaalida waxay tidhahdaa dadku wuxuu isku afkartaa waa hadalka. Laakiin haddaad tidhahdo maxay tahay halkaasaan soo fadhiisanaya, wixii uu kharibay baan anna debel kasii dhigaya, dee waxa weeyaan wuxuun baa xumaaday, wax ma hagaagaan. Madaxweynaha anigu waxaan ku taageeraya, ku bogaadinaya hal kelmad. Madaxweynuhu waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay ictiraafkiina inuu soo guuxayo. Bal hadda eega ilmaad herayaan, ictiraafkii inuu soo guuxayo ayuu inoo sheego, dalku rajo qabo. Waxaynu intaas oo sanno u oomanayn ee aynu 34-kaa sanno usoo halgamaynana.
Sowla waa ku duulayaa buu yidhi.
Aan dhameeyey kaadi war Somaliland waa Somaliland. Waxa weeyaan 34-kaa sano waxaynu u oomanayn ee aynu u daalanayn wuxuu ahaa waa ictiraafkaasu. Cidda ictiraafkaa dhaqdhaqaajisa xaggeeda lanaga mari maayo haddaanu nahay reer Somaliland. Inuu intaas la fahnaabaa qurux badan. Laakiin wixii kale ee ka sokeeya ee ah meelo sokee, dee waxa weeyaan in la isxagxagto oo maxay tahay wax la isweydiiyo oo dadku isqanciyo, waxa weeyaan ayaa waajib ah. Laakiin ma aha reexaantay soo dhaweyn, aad baan ku salaamaya. Laakiin ma aha in mar walba la idhaahdo uun midi midi ku taago arrintu. Tii Muuseynu ogeyn siday ku gabagabowday iyo siday ku bilaabantay. Waxaynu ogeyn marxalado kale oo aynu soo marray. Waxaynu ogeyn maxay tahay arrimo aad u adag oo dalku soo maray, dagaallo aad u culus soo maray intii ka dambeysay 2023-kii, 22-kii iyo maxay tahay siyaasad xumadii baynu ogeyn. Marka waxa weeyaan haddaynu kii dhashay imaadaba aynu dhahno maxay tahay isaguna waa nooca, dee mid subxaanallah noqonaysaa. Hadda berritoole qaar baa imika taagan Muusaa dhaamay. Bal hadda eeg, qofku Soomaalida waxaa tidhahdaa ammaana u guur.
Aniga Hadda aniga arag.
Ii kaadaan dhameeye, waan kuu soo wadaa ciidankaas ka mid taada baan kuu jeedaa. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdaa ammaanna u dhimo, cayna u guurso baa la idhahdaa. Qofka haddaad aragto in uu yacni meel iska sharaxay, ama guur ha isu sharaxo ama madaxtinimo ha isu sharaxo ama maxay tahay jago sare qofku ha qabtee, waxa weeyaan maalintaasaa ugu horeysa dhaliil iyo cay iyo ceeb, kun ceebood oo aanad lahayn baa bannaanka imanaya. Bal hadday maalintaad dhimato amaad hawshaa ka faraha kala baxdana, waxa weeyaan kii horaa dhaawan baa la odhanaya, wallaahi ma ninkaas oo kale Ilaahu yaa ogaada. Maanta qaar baa imika hoosta iga nacdalaya, haddaan caawa dhintana waxay odhanaya ninkaa dhamac, wallahi nin adag buu ahaa. Bal hadday xaqiiqada marka laga wada hadlo wey. Marka waxa weeyaan Somaliland waynu leenahay waxa jira waxa la yidhahda nagdel iyo forder.
Waynu leenahay qayb, yani xumaan waynu leenahay.
War Sultan, waagaad mucaaradka ahayd, wala xawla, cabsi cabsi baa hadda waabad iska qabowday, ma lacagti baa kusoo gaadhay?
In yar bay soo gaadhon, badnayn, may badnayn xaqiiqada marka laga wada hadlo. Maxamed laftiisa maalin waad ka kaxaysanaya, waa kaa maqlayaan, waxa ma qariyo. Maxamed laftiisa hawshiisa waan ku jiraa iminka, odayaashii waan la xidhay, siyaasiyiintii waan la xidhiidhay. Maxamed waxaan usoo sharaxayaa baarlamaanka haddii Ilahay naftayda. War hadalka waan idinka baxay.